Bismi illah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Qeybta labaad ee salaada ayaan si sariica ayaan u hormaraya insha allahu tacala haddii la yidhaahdo. Waana sagaal shuruudu salaad baan ku hormaraynaa, waana sagaal. Mar walba waa idinku celinayaa shuruudu salaa markaan leenahay, inta aan salaada la tukanin waxa lagaa rabo waayo shuruud. Sideedaba maahiyatu shay wax ka baxsan baa la dhahaa sharti. Shaygan maahiyadiisa wixii ka baxsan ayaa sharti la yidhaahdaa. Kow, alislaamu, waad soo qaadateen. Labo, alcaqlu. Saddex, altamyiiz, intaa horaan kusoo marray. Afar, altahaara, waa inaad daahir tahay. Waxaa nagu cusub satrulcawra, taasaa nagu cusub. Waa inay cawradaada waa inay kugu asturan tahay. Su-aal: cawratu rajuli waa meeqa? Waa intee ya shabaab? Cawratu rajuli waa bayna surati warukba, waa xudunta ilaa lowyaha hoostooda, xudunta ama xundhurta dad baa dhaha soo ilaa lowyaha hoostooda ama jilibka ama muxuuha cukurka, muxuaha lowga hoostiisa. Cawratu rajul waa intaa. Laakiin dee markaad salaad tukanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala khuduu ziinatakum muxuu yidhi cinda kulli masjid. Ma adoo feedho qallalan markasta Ilahay hor istaagto, isqurxi, wax fiican qaado. Laakiin ma ansaxaysaa? Haa. Inta hadduu ku tukado go halkaa xudunta korkeeda ah ilaa lawyaha hoostooda ah oy inta u asturan tahay, tasix, salaadiisu waa ansaxaysaa. Haya, cawratulmara meeqa wey shabaab? Gabdhaha, maa cada alwajh walkafayn. Yacni cawratu lmar'a waa kulli fi salaa baan ka hadlayaa, fi salaa. Hayr asalaa wejiga gabadha ma daboolanaysaa mise ma daboolanaysa waa masale kale. Laakiin xataa way daboolanaysa haddii la yidhahdo, salaadda waa inay banaysaa. Halkaas raba inaan ka hadlo. Marka cawratu lmar'a waxaa weeyaan waa jamiic badaniha maa cadaa alwajh walkafayn. Qodobka lixaad, waijtinaabu najaasa, qofku waa inuu nijaasada uu ka fogaado. Qodobka toddobaad, dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu galo, waqtigu waa inuu galo. Goorma ayay salaada aad tukan kartaa? Salaadda waajibka goormay tukan kartaa? Waa marka uu waqtigu galo. Shacabsalaam waa kii noo addimaya daani, limaada ka hor mayna tukan karin, laakiin markuu addimay dakhala waqtu lcasr, hunaa ayaa waxaa la yihi dukhuulu lwaqti. Qodobka sideedaad, istiqbaalu lqibla. Hadda u fiirso, istiqbaalu qibla shuruudu ku daray, laakiin arkaantana waa lagu dari doonaa insha Allah saan rajeynayna. Rukni istiqbaalu qibla, qofka awooda istiqbaalu qibla rukni bay ku darmanaysaa. Almuhim, laakiin hadda wuxuu ku daray shuruud asalaa buu ku daray istiqbaalu qibla, kadibna anniya, haddana niyadii buu ku daray, laakiin labadunba xaggaas bay u noqon doonaan insha allahu tacaala. Qodob muhiima baan gallay, Allah idin barakeeyo. Arkaanu salaati 14 rukna. Rukni maxaa la dhahaa? Fiiri hadda masaajkeena meeqa tiir buu leeyahay? Kow, tiirkaa kow, tiirkaa labo, tiirkan saddex, tiirkaa afar baa haya. Kuwana ku dar, laakiin way iska taagnaan karaan. Haddii inta kuwan laga saaro way taagnaan karaan, waa macquul, waa macquul inay taagnaan karaan. Hadda waa adkaynaya, lakin waa macquul inuu taagnaan karo. Laakiin tiirarka asaasiga waa kuwa hareeraha jira. Almuhim, tiir saasan arkaanu salaad waa arkaanu islaam waad aragteen. Saa daraaddeed, maadaama oo arkaan lagu yidhi, waa waxayna salaadi la'aanteed ansaxaynin. Inta uu qoro, laa tasixu salaatu, salaadi ma ansaxayso ilaa biha, ilaa arkaantan unbay ku ansaxaysaa. Haddii arkaanta laga waayo waa khalaas. Kow, alqiyaamu maca alqudra. Fiiraha lagu daray inaad istaag ku tukato haddaad awoodo istaag, alqiyaamu maca alqudra. Haye, ma awoodi kartid, fattaqu llaha ma statactum. Soo daliil ooma hayno? Jayid. Idan qofka awooda maxaa waajib ku ah, rugni ah? Inuu maxay?
Istaag ku tukado. Qodobka labaad, takbiirat lixraam, waa takbiirta salaada lagu gelayo, takbiirta salaada lagu gelayo ama lagu xidhanayo magaceed takbiirat lixraam, waa rugni. Haddaad dhahdo sida la dhihi jiray waxaan xidhanayaa salaadu ooda Allahu akbar xataa dhihin, salaadaadi ma ansaxayso. Haddaad 2 saac oo kaamil haddaad hadasho xataa Allahu akbar adoon dhihin, takbiirat lixraam bay marka ku ansaxdaa, waa rugni. Allahu akbar. Qodobka saddexaad, qiraa'atu lfaatixa. Faatixadu waa rugni ayadana, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, maca masaa'il qaybo kamida ku jiri karaan bacd culamaa khilaafkeeda fiqiga la yaqaano, waa qiraa'at alfaatixa. Qodobka shanaad, alrukuuc waalrafcu minhu. Waan tilmaami doonaa rukuuc insha Allah. Cabdisalaam baa halka soo istaajin doonaa, asagaa noo rukuuci doona insha Allah. Waan arki doonaa, waan isla sixi doonaa haddaa la yidhaahdo, taasaan si dhaba uga faa'iidsan doonaa. Marka alrukuucdu waa waajib, waa rugni baan ujeedaa. Qofka aan rukuucin salaadiisu ma ansaxaysaa? Yaa qofka awoodo in rukuucin la. Warafcu minhu, in laga soo kaco. Ka waran adigoo rukuucdo, markaad rukuucdo haddaad dhahdo dhulkii baad usii dhowdahay iska sii soco oo aadan kor usoo toosin, maya, ma soconaysa iyadana. Qodobka lixaad, alictidaal, inaad si dhaba u istaagto. Samica Allahu liman xamidah, ya samica Allahu liman xamidah. Jayid. Inta aanan tan ka bixin, waxaan qabaa halkan arkaanta maadaamaan marayno inaan ayada si toos u gudagalo. Cabdisalaan, fadal xabiibi, fadal may, tafadal inta imo, jazaak Allah khayr. Akhuna Cabdisalaam, jaza Allah khayran. Waxaan ku tadbiiqinaynaa mawduucan insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Qodob koowaad horta waxaa weeyaan waa alqiyaamu maca alqudra, waa qofku inuu istaag ku hadduu awoodo. Qodob koowaad, takbiirat lixraam. Takbiirta, ayuha alikhwa, markii takbiirta la xidhanayo saddex qaab ayaa takbiirta loo xidhaa. Cabdisalaam wuu garanayaa. Waxaan rabaa saddexda qaab ee takbiirta loo xidho Cabdisalaam insha Allahu tacaala inuuna tuso. Cabdisalaam, fadal fadal. Midda koowaad waxaa weeyaan Allahu akbar. Horta kolka hore gacmaha qaab kor loogu qaadayo baan ku hormarayna insha Allah. Gacmaha laba qaab baa kor loogu qaadi karaa. Marka koowaad, xadwal mankibayn, gacmahan wax yar, gacmahan saad arkaysaan in la isku dhajiyo lama ogolo, faraha in la isku dhajiyo lama ogolo, in la kala caydhiyo oo saa la dhahana lama ogolo. Waxaa la ogolaya marka dhexdhexaad, si normal oo caadi ah isku dhajin. Sheekhana, adoo raalli ah, maxay u girgirinaya gacmahaaga? Si normal ka dhig marka insha Allah. Gacmaha saad arkaysaan isu dhooxir, gacmaha saad arkaysaan muxuu ahaa ii keen, waa si normal ah. Mar labaad ku celi. Ta labaadna xadwal mankibayna isku dhajinin. Haddaa gacmuhu xagga qibladay u jeedaan, u fiirsada, gacmuhu xagga qibladana way u jeedaan. Fiiriya halkan soo maartaan, halkan soo maartaan, ayada lama qaadayo, sideeday u taagnaanaysaa. Tan bes way waxa la qaadayo. Haddaan sii dayn lahaa oo hadda uu soo laabo, halkan sideeday u taagan tahay, u fiirsada, sideeday halkan u taagan tahay. Marka halkan yargee horta taas waa saas. Weli tan waa isku wardhajinaysaa, ma garanayo waxa tan si ka Allah baarak fiik, jazaak Allah khayr. Taa horta waa sidaas. Midda labaad, kor baad u qaadi kartaa ilaa furuuca udunayhi, labadiisa maxaa la suurash ku hor dhaweynaya halkaa, laakiin ma taabsiinayo, ma taabsiinayo. Horta labadaas waa sida loo xidho insha Allah. Makaa yar bedela ay kaale ayaan fadal cagta laga haya ya ish sheekh Maxamed fadal. Adii kaadi gadaal baad iman. Fadal sheekh. لا تنحنح.
Sheekhu meeshuu joogay ka bilow marka insha Allah. Gacmaha kor u qaad, aywa, caadi istaag, maya, garbahaaga inaba, aywa, siidaa marnaba gacmaha fiir. Haddaa u fiirsaan magacaada aquna Cabdikariim, haddaa u fiirsaan intaa muu qaadayo kanuu kugu culusya sooma aywa kida sida ba ku qurux badan tahay. Haddaad arkaysaan tan ma qaadayo, saasuu yahay. Ay sideeda u daa, sideeda u leexi, aywa, caadi iska dhig, normal iska dhig, qaad haddana, jayid. Xadwa mankibey, kuwan kala fur. Gacmuhu saas wey. Horta bal qof loo isku day inaad samayso si aad mataqaana aad wixii aad oola qabsato adoo saa ah, sideeda inta kor u yar qaad, aywa, ha gaadhsiinin halkan laakiin u dhaweyn. Furuuca udunayhi, furuuca udunayhi, sidaas bay noqonaysaa furuuca udunayhi. Horta saa waa labada gacmaha kor, labadaasaa lagu qaadaa, xadwa mankibayhi aw xidwa mankibayhi aw furuuca udunayhi, meel u dhow. Salaadda baan marka xidhanaynaa. Gacanta kor u taag, caadi uu taagan yahay, caadi uu taagan yahay, meesha uu ku sujuudi doono fiirinaya si caadi ah, gudaha soo geli. Kadib baa salaadda baan xidhanaynaa. Salaadda markaan xidhanayno horta Allahu akbar baa lagu xidhaa. Marka Allahu akbar aad leedahay waa inaad hamzatulqatci dhahdo. Al waa inaad dhihin a. Haddaad dhahdo Allahu akbar waxay noqonaysaa waa su'aale, horta ilaah ma jiraa? Waa inaad markaa hamsada jasmiso ood goyso dada Allah, Allah, Allah waa inaad dhahdo. Sidoo kale laba hamsa waa inay kaa noqon al, waa inay kaa noqon. Midda labaad, Allahu hudaasi waa inaad Allahu waa inaada dhihin, waa inaadan wow ku darin. Allahu ak ayadana aki waa inaada dhihin oodan kaafka hoos dhigin. Ak hamsada waa inaad soo qaado, kaafka waa inaad reebto, bar waa inay kaa noqonin baar. Allahu akbar wax ka jira ma jiro, salaadu kuma xidhno. Marka waa inaad dhahdo Allahu akbar, akbar waa inaad dhahdaa. Markaad Allahu akbar dhahdo, gacmaha laba qaybood baa ugu macruufsan, saddexna waad ka dhigi kartaa. Kow, horta meesha la saarayo waa laabta. Asaxu riwaayaat, riwaayaadka kuwa ugu sixisan horta waa laabta. Qaar caloosha saaraa jira, qaar dhinaca saaraa jira, iska ilow. Axaadiida ugu sixisan waa halkaa laabta ah weeye. Kow, halkaasaa la saarayaa. Markii la saarayo saddex qaab baa loo sameeyaa. Marka Allahu akbar iyo halkaa waa inay isla socdaan. Samee hadda, weli maana sheegin qaabkaa, laakiin hadda waxaan ka wadaa un saddexda qaybood. Midda labaad, asagoo saa u taaganba wuxuu leeyahay Allahu akbar, kadib buu meesha soo saarayaa. Samee.
Allahu akbar.
Ha ordin, waad ku celi.
Allahu akbar.
Dheh marka. Taana waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna halkaa saar, markaa saarta kadib Allahu akbar dheh.
Allahu akbar.
Taasi waa saddexda siiqo ee ku bannaan oo ah mar way isla socdaan, marra way ka horraysaa, marra way ka dambaysaa. Intaa markaanu fahamnay oo aan fahmnay halkaa laabta in la saarayo, haddana waxaanu leenahay gacmaha qaabka loo saarayo. Gacmaha qaabka loo saarayo waa saddex qaab weeye oo fiirsada. Mar halkaas gacanta ciribteeda ayaan halkaas ka bilaabaynaa. Halkaa ka bilow, halkaa ka bilow, aywa, saar marka. Jamiil. Yacni halkaas hal mara tus, mar labaad halkaa cumacumta halkaas ayaa waxaa saaraysaa faraha meesha ay ka bilowdaan baad saaraysaa, kadib ayaa saaraysaa. Taa waa midda, taa waa qaab. Qaabka labaad hal maya ii xaji. Qaabka labaad tan ii saaraato, tanaa soo qaadaysaa, halkaasaa laga bilaabaya. Saar marka. Waxaad ka bilowday xaggee? Halkaasaad ka bilowday, meesha gacanta dhinayd yaad gacanta kale meesha ku dhammaaysaad ka bilowday, waa saartay. Midda saddexaad alqabda la yidhahdo, qabo ayada dhanba, aywa, ayada dhanba qabo, si fiican u qabo. Hada huwa. Idan qof waloo isku day markuu samaynayo Sheekhu Cabdikariim, isku day adu inaad wixii samaysa adigana si aad wixii u barato. Idan saddexdaa qaab waa saddexda qaab ee markaa salaada loo xidhanayo. Qabasho, Labo, halkaa faraha inaad ka bilowdo ama halkaa inaad ka bilowdo. Saddexdaasaa marka ugu caansan. Hadda salaaddii baanu xidhannay, takbiiratulixraam baan marka dhammaynay, takbiiratulixraam ayaanu dhammaynay. Qodobka labaad marka waa maxay? Waa qiraa'atu alfaatixa. Si aan taagno insha Allah. Tanaa dooratay miya? Jayid. Qiraa'atu alfaatixa markaa baa la akrinaya. Faatixadu marka waa waajib. Faatixada marka la akrinayo waa inaad si xoog aad u qabato suuratu alfaatixa, waa inaadan khalad saarin. Akhtaa fara badan baa suuratu alfaatixa laga galaa. Waxaa ka mid ah in aad saxdo tajwiidkeeda, oo xaraf walba meeshuu ka soo baxayo waa inaad keento, xaraf walba meeshuu ka soo baxayo. Innaga waagor waa khaldi jiray faatixada. Mathalan da'da oo kale waxaa loo aqoon jiray dha. Saa daraaddeed waxaa loo aqrin jiray bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaqiin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqluubi calayhim wala aldaaliin. Haddaba la fahmay? Aamiin ah. Marka horta in faatixadii la saxo oo maqrajkeedi markaa laga saaro. Cabdisalaam, fadl, adoo raali, tafadal. Hal markaale, fadl, fadl, fadl. Xagga xagga ii dhega nuglaada insha Allah, maadaama aan ku jiro tacliim. Adoo raalle, waxaan rabaa akhuna Cabdisalaam inuu si tajwiida oo tartiil ah faatixada u aqriyo, si fiicanna u dhegaysano, soo maadsan.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jazaak Allah khayr. Aamiin wey marka hadda ansaxaysaa. Marka aamiintu waa in la dhaho aamiin, aamiin waa in la dhaho. Maxaa la diidayaa? Aamiin, miim sax maaha. Maxaa yeele miimka haddii la shido waxay noqonaysaa qasdi, walaa aamiina albayt alxaraam, walaa qaasidiina albayt alxaraam. Macnihi o dhan ba isbedelaya. Haddaad miimka shido macnihi baa isbedelaya. Saa daraaddeed waxaad dadaa aamiin, ta horena ma dabiica ka dhig, caadi ah, hadhihin hadhihin. Waxaad dadaa aamiin si tartiib oo degan. Allaahuma stajib ducaa'ana wey marka, Ilaahu ducada naga aqbal. Laakiin aamiin macnihii waa isbedelay. Faatixadu waa rugni. Waxaa noogu xiga qodobka afraad, rukuuc baa noogu xigta. Salaada noo xidhnayd, salaada noo xidhnayd kadib hadda waan rukuucaynaa. Soo saas maa? Markaan rukuucayno gacmaha waxaan geynaynaa meeshii ama meeshii ama xadwa mankibay ama furuuca udunayhi baan geynaynaa. Markaa geebo mama waxa adigu tacaali aw haa caadi iska tago. Allahu akbar, rukuuc marka. Hadda rukuucda waxaan ka fiirinaa dhowr shay. Kow, tan hadda waxaa la yidhaha, waxa la yidhaha qabda, saa u qabo qab, aywa. Farahana waa inay saa u kala yihiin, farahana waa inay saa kala yihiin. Maarta miya halkaas soo istaajinaya marka, soo ma? Ha qabo marka, saa u qabo. Gacmahana waa inay kala fog yihiin, waana in la qabta lowga, waa in lowga la qabto. Qabdaa la dhahaa, qabdo ayaa la yidhahdaa. Qabo, si fiican u qabo, saa u qabo, aywa. Taa waa mid. Midda labaad oon ka fiirina waxaa weeye qaabku markaa u rukuucayo. Rukuucda waxaa la rabaa in uu sinaado qofka oo dhabarkiisa iyo inuu sinaado ayaa la doonayaa. Bixayf haddii biyahaas hadda biyaha igu jira waa artaa, fiiri, biyaha ku jira haddaan saaro waa in halkaas saaraanayaan. Waa la faham sooma?
Haddaan saarno inay saaraanayaan saxan beriis oo kulul waa in lagu cuni karo. Intaa markaan rukuucnay, insha Allah waan soo kacaynaa si degan. Waa horta waan ku xasilaynaa ilaa aan ka dhahno subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa kaloo ducooyin badan baa jira: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Marka allaahuma rakactu wa bika aamantu, ducooyin fara badan baa jira. Subxaanaka allaahumma rabbana walaka alxamdu. Ducooyinkaasaad akrinaysaa, laakiin waxaad ilaalinaysaa ma keligaaba mise imaam baad tahay? Imaam haddaad tahay waa inaad dadka u ilaaliso oo aadan iska rukuucsanaanin, laakiin keligaa almutatawicu amiirun binafsihi, qofka sunnaysanaya asagaa hogaamiye isu ah, intaa doontaa samayn kartaa. Haddii kale waxaa weeyaan waa inaa saas. Marka waan soo toosayna hadda, markaan soo toosayno oon si dhaba mataqaanaa iikan aanu ugu xasilnay ilaa ugu yaraan laba jeer aan nidhi subxaan rabbi alcadiim, si toosaan usoo kacaynaa, gacmahana halkii baan geynaynaa xadwa mankibayhi oo furuuca unayhi, inagoo dhahayna Allahu akbar.
سمع الله.
Si fiican, samica Allahu liman xamida. Xaj, samica Allahu liman xamida. Ko gacmaha marka halkiina wuu geyn karaa, halkana wuu geyn karaa. Samica Allahu liman xamida markuu dhaho, caadi u taagan yahay siduu Ilaahay u abuuray, meeshii uu ku sujuudan waeegayo, laba midba uu samayn karaa: gacmaha wuu sii dayn karaa, wuxuu kaloo samayn karaa gacmaha meeshoodii buu ku celin karaa. Hada yajuuz wa hada yajuuz. Waa mas'ala fiqiya waasica oo aan laysku tabdiicinin, layskuna canaananin. Marka halkana waa ku celin kartaa, halkana waa soo dayn kartaa, laa ba's, taas wax dhibaataa male. Samica Allahu liman xamida. Halkan waxaan ku dhammaynay rukuucdii iyo innagoo ka soo toosanaya ictidaalkii. Waxaad dhihi kartaa samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu aw laka alxamdu mil asamaawaati wa mil ducooyin fara badan baa jira iyagana. Waxaan soo gaadhnay qodobka sideedaad, waa sujuud. Sujuudda intaanan aadin oon markaan hoobanayno, malowyaha la hormarinayaa mise gacmaha la hormarinayaa? Culammadu way isku khilaafeen. Waxaase aad moodaa inuu xoog badan yahay in gacmaha la hormariyo, in gacmaha la hormariyo. Marka maadaama anu hadda meesha macallin ka ahay, anna aan madhabkaa qabo, gacantaan hormarinayna insha Allah tacala haddii la yidhahdo. Marka gacanta hormarinayna, sida uu u taagan yahay buu u hoobanayaa. Kow, ila socda wax yar. Marka waan sujuudayno gacmahan hormarinay kow, lugaha haddii la hormariyana laa ba's, laakiin sidaas yar xooga badan baan tilmaamaya. Marka aanu wejiga dhulka dhigayno, waxaan eegaynaa, fiiriya, halkan ilaa halkaa, wejiga ilaa sanka waa inaan dhulka dhignaa. Ayadana waa mas'alo. Wejiga ilaa sanka waa inaan dhulka dhignaa. Halkaa waa inaan kala fogeynaa gacmaha iyo halka waa inaan kala fogeynaa. Marka aan aragno si toosa sujuud. Marka gacmaha haddaan fiirino, horta inay qiblada u jeedaan baan rabaa. Gacmaha inay u jeedaan qiblada ayaa la rabaa kow. Waa marka la rabaada. Weli kor u qaad, kor u qaad, weli soo soco. Wala gacmahan soo dhig, wala soo dhigtan ay sujuud markan. Okay, hadda fiiriya, haddaad arkaysaan halkan waa ka dusi karaa. Kaale, ma ka dusi kartaa adeer? Halkan mari kartaa, halkan ma mari kartaa? Kaale, hal mar kaale, soo istaag. Kaale, xagga, xagga, halkan mar ha soo istaag, mar mar ha soco, soco. Aywa, kida ujeedaan, ujeedaan. Hadda nin baan halkaa marinay, maartaan nin baa halkaa ka dusay. Macnaha waxa weyan halkan waa meel furan, halkan waa meel furan, waa in saa loo kala fogeeyaa. Marka halkan iyo halkan waa inay kala fog tahay. Labo, halkana kilkilahan iyo gacmahan waa inay saa u kala fog yihiin. Halkan waxaad dhigi kartaa laba meelood: ama labada dhagood baad dhigi kartaa, ama gadaal buu celin karaa oo labadii garab ayuu la simi karaa. Sanka ma kuu saaran yahay tow? Sanka iyo weji ma kuu saaran yihin? Jayid, ayib. Xag usoo jeesto marka adoo saasa, xag u jeesto marka.
Lugahagaan rabaa inaan aado. Okay, sheekhu markuu sidaa loogu sujuudo, lugahani in la isku dhejiyana way dhici kartaa. Sheekh Albani baa qaba, raxmatullahi caleyh. Xadiidkaasna waxbaa kadib laga sheeg sheegay, sidana waa la dhihi karaa. Sidaa markii la dhaho, laba qaab baa ku bannaan. Sidana waad dhihi kartaa, sidana waad dhihi kartaa, dhibaato ma lahan taas oo masalo waasica. Lugaha markay sida noqdaan, sidan waad ku adkayn kartaa oo si fiican waad saari kartaa. Waxaa kaloo saari kartaa fiida bes, waxaa kaloo saari kartaa fiida bes. Waa la fahamsoon? Yacni lugaha farahan baa tartiib dhulku saari kartaa ama si fiican baad ugu adkayn kartaa oo saasaad dhihi kartaa. Waa la faham sooma? Sidaasna waa samayn kartaa. Sidan lama ogolo, saa lama ogolo, walaa sidan lama ogolo. Waa la faham sooma? Sida la ogol yahay waa sidan ama faraha oo la saaro. Soo fadhiiso adoo saasa, soo fadhiiso, haa, taa goglo. Sidan hadda uu sheekh u fadhiisho Cabdikariim waa muhiim. Dhalinyaradu waa dee ogay, markii baabka la soo gaaro lugaha wada qallalay, ya luga qalafsan bay wada haystaano. Hadda fiiriya, iftiraash baa laakan. Markaad laba ragcadood tukanayso, sidan baa loo fadhiistaa. Laba ragcadood baad tukanayso, sidan baa loo fadhiistaa. Taana waa la gogladaa oo barida bidixdaa baa lagu fadhiistaa, lugtana waa la taagaa. Sidan lama ogolo in saa loo seexiyo, lama ogolo sida dadku u badan yihiin, saa in loo seexiyo lama ogolo. Marka waa inay eesh, waa inay lugtu saa u taagan tahay. Inta ma la fahmi qaabka noocaas oo in loo fadhiisto. Saan mar laba ugu soo noqon atixiyaadka, haddaan rabo atixiyaadka u dambeeyana waa kaa. Lugtii baan si toosa usoo gelinay. Lugta midigta ah dhudhunkeeda iyo waxaa isku aadan lugta bidixda ah, halkeedaa mataqaanaa lugta lagu fadhiista, halkaasaa isku aadan. Marka saasaa loo fadhiisanayaa. Maasha Allah, waa fadhi aad u fiican weeye. Asagoo saasaan rabnaa markiinu soo jeesto, saan u fiirino gacmaha. Ismaya, caadi usoo jeeso, caadi usoo jeeso, yani xaggan. Aywa, jayid. Halkan markii la soo gaaro, waxaan imaanay, maxaa la dhahaa, ii keene, sujuudi waa inay ka soo kacnay. Maxaa iloobay? Laba sujuud dhexdooda waa lagu xasilaa iyadana, sooma? Si fiican baa loogu xasilaa, rabbi ikfir lii warxamnii. Haddana waa la sujuudaa. Atixiyaadka markii la soo gaaro, laba qaab bay kuu bannaantay. Gacanta bidixda sidaa way kuu bannaan tahay oo la kor saaro, sidana kuu bannaan tahay. Yani sidana way bannaan tahay, saa u saarto, sidana way bannaan tahay, labadaba kuu bannaan tahay. Taa waa mid. Middan ay soo hadhay oo midig, horta labadan waa la laabaya iyaga, labadan waa la laabaya iyaga. Waxaa ii soo hadhay saddexdan. Riwaayada ugu saxiixsan waa in saa la dhahaa, ha, waa in saa la dhahaa oo suulka iyo farta la fardhaxada la dhaho, waa in saa lasugu qabtaa, tanna waa in la taagaa. Waxaa kaloo samayn kartaa sidana waad dhihi kartaa, dadaada ka waran, saana waad dhihi kartaa, sidana waad dhihi kartaa. Jayid, sidan dheh ama sidan dheh. Sidan baan dooranay hadda. Marka tanaan dooranay, tan marka halkaasaa la saaraya. Maxaa ii soo hadhay? Fartan baa ii soo hadhay. Horta fartan waxay tilmaamaysaa tawxiid Allah, laa ilaaha ila Allahu bay tilmaamaysaa. Horta waa tawxiid. Fartani ma taagnaanaysaa? Ko ma dhaqdhaqaajinaynaa? Haddaan dhaqdhaqaajinayna, sideen u dhaqdhaqaajinaynaa? Haa, sidee? Waa su-aal. Inta aan farta la dhaqaajinin, atixiyaadka u dambeeya fiiriya halkan, halkan fiiriya, atixiyaadka u dambeeya halkaa waa in la saaro gacantaan, waa in boodida la saaraa gacantaan, waa in boodida la saaraa, waa inay saa u saaranta. Sida ha dhihin, waa in saa loo saaraa. Atixiyaadka ugu dambeeya waa in boodida la saaraa. Isku day qof walbow, isku day inaad saari karto. Wiilashaan ka hadlaya, waa inaad saari karto. Marka sidaad ugu saaran tahay Cabdikariim, way u saaran tahay, soo maartaan? Ko way u saaran tahay.
Sheekh, fadhiga atixiyaadka hore ma la isticmaali karo miya?
Maya, waa ka dambe wey, ka u dambeeya wey.
Laakiin kii hore haddii la isticmaalo,
Ka hore waa sidan un isagu.
Ka hore haddii la isticmaalo ayadana ma
Ka dambe waa loo isticmaalaya.
Way kala duwan yihiin labadaba.
Way kala duwan yihiin, haa.
Ka hore haddii la isticmaalo, labadaba haddii loo isticmaalo.
Maya, maya, ka dambaa sida loo isticmaalaya. Warkaygaad u dhegeyso. Bowdyada aad gacanta saarayso waa ka dambe, ka hore waa caadi. Sidan markay noo soo hadhoon bowdyadiina saarnay, tanna aan sidan nidhi ama aan sidan nidhi, fartan dhaxana aan saa u samaynay, waxaa noo soo hadhay gacantan. Gacantan.
Sheekh, adoo raalli ah, kan kore, kan hore saan iska dhahaysa, yani saan.
Haa.
Kan hore, okay.
Haa, ka hore waa caadi, ka hore waa caadi wey, kan dambe wey. Waxaa ii soo hadhay mataqaanaa fartan. Haddaba fartani ma la dhaqaajinayaa? Culammada qaar baa qaba, muxadisiinta, Sheekh Albani baa kow ka ah, culamo kale uga horreysay, axaadiista ku soo aroortay xujaystay, xasaniyey, saxiixiyey, u dooday, kutub ka qoray, sharxay. Waa la dhaqaajin karaa. Culammada qaarkoodna xadiidkaa waa daciifiyeen. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya inaad dhaqaajin karto markaad doonto, inaad istaajin karto markaad doonto. Waa masalo waasica, ayadana wax dhibaato ah ma laha, insha Allahu tacala hadii la idhahdo.
Dhaqaaq saan yani.
Waa soo wadaa qaabka loo dhaqaajinayo. Taxriik baa la yidhi, taxriik, taxriik baa la yidhi. Saa daraaddeed waxaan ka arkay, maxaa la yidhahdaa, bacda Sheekh Albani raxmatullahi caleyh, maanta xadiidka waxaa looga dambeeyaa Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni, caafaahu Allah, ayaa looga dambeeyaa. Waa sheekh Masri ah, Kufra Sheekh meel uu degan yahay. Marka isaga oo la weydiiyey baan arkay, YouTube baan ku arkay isagoo la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi ma aha warwareejin, ma aha buu yidhi, waa dhaqaajin caadi oo wuxuu yidhi sidaas ah taxriigu ee ma aha sidan ma aha. Waxa wey waa taxriik, waa dhaqaajin sidana. Marka qaabka in loo dhaqaajiyo iyadana way dhici kartaa.
Kor iyo hoos.
Waa kor iyo hoos, haa, taasoo kale taxriiga.
Sheekh, haddii la iska dhaafana bisaska?
Waan tilmaamay, soomaad maqlin sharxayga. Waxaan ku idhi waa masalo waasica, haddaad doonto waad samayn kartaa, haddaad doontana ma samayn kartid. Hadda samaada fahmin? Laakiin markaadan samaynaynin waa inaad xadiidkaasaa daciifa aada u samaynaynin un. Laakiin xadiidka dagaal aad la dagaalsan tahay waa bidca aad leedahay, taas waa lagaa diiday, sida ahlu bidcu sameeyaan oo kale. Horta taas intaas waa inta hadda uun salaada ugu muhiimsanayd oo aan rabnay insha Allahu tacaala inaan tusno. Waxaa ii soo haray salaada sida looga baxayo.
Intaad ka bixin ka hor, farta la dhaqaajina macno ma leedahay? Maxaa la damacsan?
Axaadiidu waxay tilmaamayaan dhaqaajintaasi in shaydaanka lagu garaacayo, bal garaacitaankaas inay bir in lagu garaaco inay oga daran tahay gacanta in la dhaqaajiyo. Marka saas wey, laakiin ha noqonin sidii waxaa la yidhi markii waayihii dhaweyd lasoo qaxay Soomaaliya, dagaal ka dhacay, yaa qolyo Soomaaliya waxay u qaxeen meelaha Tanzania iyo marka masaajidka ku tukadeenoo niman maasha Allah ugaali ba hal yidhahda cunay oo xoog la yaaba mid ku ag tukaday uu dhaqaajiyey tartiib iskama dhimine saas buu qabtay qac salaada iska sii watay. Marka iska ilaali kolba meeshaad joogto. Haddaad safar badantoo meelo aan laga aqooninba tagto, dee waa laga jebin karaa faraha. Marka isla socota insha Allah teeda.
Ha ka bixin atixiyaadka akhri.
Atixiyaadka, haa, haye, atixiyaadka, attaxiyaatu, atixiyaadka ilaa afar siiqa buu leeyahay, afar nooc ayuu leeyahay. Waxaa ugu caansan
Anu mid baan aqaan, waa iska bedelay, mid kaan u bedelay.
Waxaa ugu caansan atixiyaadka Soomaalidu aad u taqaano oo madhabu Shaafici uu qabo: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Marka lilaahi baa xagga la geliyey, xaggana almubaarakaatu baa ku jirta. Waxaa kaloo jira atixiyaadka altaxiyaatu lilahi azaakiyaat, aad innaga ooma naqaano kaas, laakiin atixiyaadka tashahudka Cabdullaahi bin Mascuud oo culummadu ay dhahaan waa asaxu tashahud xagga sanadka marka dib loogu laabto, waa atixiyaadka la yidhahda attaxiyaatu lilah la soo hormarinayo. Marka maxay noqonaysaa? Attaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaha. Alimaam Albayhaqi wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaha kor loo qaadaya, ashhadu an laa ilaha ila Allah Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Kadibna salligii Ibraahimigaha, allahuma salli calaa Muxamed wa cala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wa cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid wabaarik, ilaa 17 siiqo oo kala duwan, laakiin aad ka ilaalinayso lafdu sayidina aadan ku daraynin. Maxaa yeele lafdu sayid, ana sayidu walad ibni Aadam wuu yiri Nabig sal slam, walad ibni Aadam walaa fakhra, laakiin tashahudkan kuma jiro kalimatu sayid ama lafdu sayid kuma jiro. Qofka doonaya Ibnu Qayim buu ugu noqonaya insha Allahu tacala haddii alla raalka noqdo.
Shahaadada intaada ka bixin meeshaas hadda maraysid, labada hore, inta hore, labada hore u kala bedeshay oo ah labadaba waan arkay.
Barakallahu fiik.
Laakiin shahaadada markii la joogo hadda sida ugu akriyo ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah cabduhu wa rasuuluhu.
Wa anna Muxammadan cabdu rasuuluh.
Laakiin waxaan arkay oo iyadana wadan aan ku sheegay iska bedel ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu.
Way jirtaa iyadana, waa sax.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu.
Waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabdu rasuuluhu. Baaraka Allah fiik.
Labadaba waa la isticmaali.
Inta waa isticmaali kartaa, waasic wey. Weliba ikhwaani, waxaan idinku biirinayaa ashyaada noocan ee sunanka ee sidan usoo aroortay, waxaaba Ilaahay ugu talagalay tanawuc, kolba tan akriso, mar tan akriso, mar tan akriso, ajir weyn baad ka helaysaa. Aan gabagabayna marka salaadaan rabnaa marka inaan ka baxno. Salaadda markaan ka baxayno, saddex qaab baa salaadda looga baxaa.
Sharciga ma ku qorayn maya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah hal mar la dhaho assalaamu calaykum waraxmatullah, dhinac midig baa marka laga bilaabaya assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaana fiican qofka inuu si degan oo saas kale u dhaho. Haddana soo celi assalaamu calaykum waraxmat ullah, intaa waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah faqat. Waxaa kaloo dhihi kartaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, markaad dhahdo kadib inaad wax yar saas dhahdo, kadibna sii istaagto. Waxaan idhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, ama assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullah, ama assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Intee leeg baa luqunta?
Waa saas, sidan degan un si un aan ahayn un si waale o assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, intaba waad dhihi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Barashadii salaada iyo maca tatbiiq ma garanaya wax xiga, kelimaad hadday xigaan insha Allahu tacala waan arkaynaa, laakiin taas intaa ku go insha Allah. Jazakum Allah khayr.